Dhowr mar ayaan sheegay duulaan kasta oo Jubbaland lagu qaado, Axmed Madoobe ayaa adkaanaya marka ugu dambaysa. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay aad uga murugaysan yihiin guuldarrada durbadiiba ka soo muuqata duulaankii Jubbaland lagu qaadayay. Waxaan kula wadaagi doonaa war weyn guuxa madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo dhismihii Jubbalandtii cusbayd ee halista ku ahayd amniga Geeska Afrika oo ay ka dhidhinayeen wadamada Soomaaliya dariska la'ah, saaxiibada la'ah, Kenya iyo Etoobiya. Shaki yuusan midna kaa gelin, marnaba yuusan shaki kaa gelin. Duulaanka Jubbaland wuxuu kusoo dhammaan doonaa Xasan Shiiqo mar kale Kismaayo ku laabta, kadibna jilbaha qabsada sayidka nool Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Anigu munaafiq ma ahi, waxaan taageersanahay, ku siyaasad ahay, garab taaganahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, igu nac ama igu jeclaa. Laakiin waxaa hubaala in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku jabi doono weerar kasta iyo duulaan kasta iyo wakti walbuu ku bixiyo maamulka Jubbaland in la weeqo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dhismihii maamulkii qariska tuurka iyo weliba halista amniga Geeska Afrika ee magaca New Jubbaland watay halka uu ku dambeeyo ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Magaalada Muqdisho, shacabkii caasimadda ku dhaqnaa, waa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isnaceen, waa kala fogaadeen. Xasan Sheekh shacab gacan kuma hayo, weliba shacabka uu kursiga ku matalo ee magaalada Muqdisho degan. Xaaladda shacabka caasimadda iyo nacaybka madaxweyne Xasan Sheekh waxay gaadhay heerkii ugu xumaa abid.
Yaana qaxiyey? Madaxweyneheena soo ma aha? Yaana barakiciyey? Kii aan dhaarini soo ma aha? Yaa dalkan saan u galay? Soo madaxweynaha aan dhaarini ma aha? Ceebtuu keeno wallahi.
Maalin walba waxaan aragnaa dad shacaba oo dhiban oo u cabanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Maalin guriga Shariifay joogaan, maalin waxay joogaan hoteelka Jaziira oo kulmiya siyaasiyiinta madasha samata bixinta, marna hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad ku arkaysaa. Dhammaan dadkaasi cadaalad bay ka waayeen dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimi doono khatarta ka imaan karta shacabkan dhiban ee caasimadda haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joojin waayo dhulboobka caasimadda oo meeshii ugu xumayd maraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaabilay tiro shacab ah oo dhiban, isla markaana hoygiisa u yimid bal in ay nafis yar oo badbaado ay ka helaan. Cabdiraxmaan si sharaf leh, gobonnimo leh, Soomaalinimo leh ayuu murugada la qaybsada dadkii shacabka ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabasho ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh goormuu iska dhaafi doonaa dhulboobka ceebta iyo fadeexadda u keenay dowladdii Soomaaliya? Maanta nin kastoo siyaasiya oo Hawiyaa wejiga ayuu ka fiiqay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaaba suurtagala haddii doorashada 2026 la gaaro in Hawiye madaxweyne oo dhanba laga hor istaago, waana mid ay gacantooda ku kasbadeen. Qof madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku abtirsada ceeb mooyaane ma wax kaluu dhaxlaya? Waxaan kuusoo gudbi doonaa fadeexadda dhulboobka, halista dowladdu ay ku tahay iyo ceebta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaarka u ah. Hamoodin in la joojiyey dhulboobkii madaxweyne Xasan Sheekh, waa la buujibaaray, waxayna maraysaa meeshii ugu xumayd abid. Dadka caasimadana waxay garan la'yihiin qaab arrintaa lagu joojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go'an mandatekiisa inta ka dhiman dhul dowladeed iskaba daaya dadka shacabka ee masaakiinta ee madaxa looga istaagi karo in magaalada Muqdisho uu dhammaantoodba ka baabi'iyo. Wuxuu ka soo horjeedaa waa levelka hoose, dadka saboolka ah. Wuxuu leeyahay abusiibuu u yaqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh qof aan jeebkiisu buurnayn. Wuxuuba leeyahay foolxumay ku tahay caasimadda inay deganaadaan. Dadka masaakiinta ee caasimadda Soomaaliya looma ogole. Madaxweyne Xasan Sheekh oo taariikhdaadu inteebay ku dambay doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Dagaal kasta oo Axmed Madoobe lagu qaado, Axmed baa soo haray. Hadalkaas dhowr jeer baan halkan ka sheegay. Waktiyaa ka lumaya Xasan Sheekh, muddo xileedkiyaa ka dhammaanaya, Axmedoo weli taagan Oo weliba mandatekiisu ay ka harsan tahay 5 sano oo cusub. Waqtiyaa uga baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh, dhaqaaluu ku burburinayaa, mana shaqay doonto. Wax kasta oo la dhoodhoobo meel cidlo ah bay kusoo dhici doonaan, waana hubaal, waana xaqiiqo. Saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay aada uga welwelsan yihiin albaab kasta oo burburinta Jubbaland loo mari lahaa fashiluu kusoo dhammaanaya. Albaab walba dhinacii Etoobiya waa lagu soo fashilmay. Hadda waxaa la leeyahay Kenya ma la aadaa, ma la iska daayaa? Maxaa lagala kulmi doonaa Kenya? Wallaahi Etoobiya waa ka daran tahay. Kenya iyo Etoobiya, Jubbaland Kenya ayaaba xigtaba. Axmed Maxamed Islaam wuxuuba awood ku leeyahay Nairobi. Armay habboonaydba Abiy Axmed. Wallaahi madaxweynaha Kenya hadduu Xasan Sheekh u tago, wax aan ahayn ceebta Addis Ababa ka raacday kama soo raaci doonto magaalada Nairobi, waa hubaartaas. Dadka qaar, Soomaalidu waa dad wax fahamsan, waana dad taageersan Axmed Madoobe. Qof kasta oo damiir leh Axmed Maxamed Islaam uu taageersan yahay, laakiin qolo yaroo iska caada qaataa jira oo waxba kala ogeyn oo allahood alla yahay oo aanan waxba fahamsanayn oo siyaasaddan aan waxba laga weydiinayn. War annaga ayaa siyaasadda wax badan ka naqaana, war annaga ayaa xog ogaala. Axmed Maxamed Islaam haddaad jeceshahay, haddaad neceb tahay, haddaad taageersan tahay, haddaad mucaarad ku tahay, anaa kuleh Axmed Maxamed Islaan Kismaayo waa joogaya, madaxweynaha Jubbaland uuna sii ahaan doona. Cid wax ka bedeli karta haba yaraatee malaha. Aniga munaafiq mayhi, waa ma qarsanayo. Axmed Maxamed Islaam aan taageersanahay. Soomaaliya ogaada, waxaan ahay derbi baraha bulshada u jooga ka difaacaya wax alla iyo wixii wax u dhimaya jiritaanka Jubbaland iyo mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hamoodin nin in adeerkii difaacanaya inaan ahay, maya. Waxaan ku difaacayaa inuu waddo xaqa ku taagan yahay. Waxaan ku difaacayaa inuu maanta ummadda Soomaaliyeed ka dhicinayo qolo isku bahaysatay dhiigga shacabka in ay miirtaan. Dagaal kasta uu Xasan Sheekh ku qaado Jubbaland, dagaal walba uu dhaqaalo ku bixiyo, sidii ku dhacday 2015, isagoo afka kobaha ku sida ayuu Kismaayo tegi doonaa. War waxba yaanan hadalku kaa tegin, war waxba wakti ha isaga lumin. Sida doorashadii qof iyo cod ay u fashilantay Muqdisho ayay doorashadan iyo hawshan Geda laga wado ay u fashilmi doontaa. Durbaankii 3 sano iyo dhowr bilood la waday, qof iyo cod, qof iyo cod, maxay kusoo dhammaatay? In xilligan aan kula hadlayo madaxtooyadu ay abaabulayso doorashada maamulka Galmudug. Noocee doorasho dadban musharaxiina loo diyaarinaya? Hadda waxaa la ii sheegay, inkastoo warkan aanan hubin, wasiirka arrimaha gudaha waa la bedeli doonaa. Ninkii Cali Xoosh ahaa dantii laga lahaa waa laga gaaray, waa la tuurayaa. Waxaa la keeni doonaa ama kursigaasi la sii doonaa Hawiye. Wasiirka arrimaha gudaha Hawiyaa qaadan doona. Haddii aynan waxba isbedelin, Cabdiraxmaan Odowaa oo Habar Gidira oo Saleebaana ayaa laga dhigi doonaa wasiirka arrimaha gudaha. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana waxaa laga dhigi doonaa Axmed Macalin Fiqi. Wasaaradda gaashaandhigga waa laga soo wareejinaya, nabad sugiddaa la keenaya. Wasiirka arrimaha gudahana waxaa la siinayaa reer Xaaji Saleebaan, nabad sugiddana Sacdaa la siinayaa, si cayr ay u helaan madaxweynaha Galmudug. Qorshaha faham: wasiirka arrimaha gudaha reer Xaaji Saleebaan, Qoorqooraa meesha la rabaa in laga saaro. Wasiirka arrimaha gudaha reer Xaaji Saleebaan, madaxweynaha Galmudug reer Xaaji Saleebaan ma noqon karo. Marka nabad sugidda beesha Sacad, Liibaan Shuluq madaxweyne kama noqonayo marka Galmudug. Waxaasoo dhan marka waa shax madaxtooyada u diyaarsan. Maha Salaadaa la rabaa in la geeyo Dhuusamareeb. Waa qorshihii ugu dambeeyey jadwalka hadda Villa Soomaaliya ka dhigsan. Waa Mahad Salaadoo la geynayo Dhuusamareeb. Hadduu Alla ku idmaayo, siyaasiga Cabdulaahi Sanbaloolshe oo la qorsheynayo in la keeno Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka waa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan. Xuseen Sheekh nin la yidhaahdo oo agaasimihii madaxtooyada ahaan jirana waxaa lagu bedelayaa Lafta Gareen. Jadwalka saddexda maamul goboleed waxaa laga dhigi doonaa saddex nin oo damujideeda. Waa qorshaha u dhegan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Si gaaraan arrintaas uga soo hadli doonaa, inkastoo ay xaaladdu u muuqato sida hadda wararka la helayo ay sheegayaan qaabka wasiirka arrimaha gudaha, nabad sugidoo Fiqi ah, Maha Salaadoo Galmudug loo wado, kadib Hirshabeelle lagu xiji doonaa, Sanbaloolshaa madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeenka waa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Kadib waxaa la aadi doonaa Dhuusamareeb, meesha la yidhahdo Baydhabo. Baydhabo markii la tagana, Lafta Gare ninkii lagu bedeli lahaa halkaasaa la geynaya. Doorashadii qof iyo cod ahayd aaway? Aaway?
Taas oo kale ay u fashilan tahay arrinta Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh marka dhismaha maamulka New Jubbaland mid loogu danaynayo dadka gobolka Gedo degan ma aha. Tusaalaan ku siinaya, reer Gedo dan iyo helo lagama laha, waa lagu shaqaysanaya. Waxaa la rabaa keliya in lagu cabsi geliyo madaxweyne Axmed Madoobe. Cid wax u qabanaysa male, ciddii ka dhimata shaqo laguma laha. Dowladdu waxay ogaatay dhiigga ugu raqiisan inuu yahay dhiigga yaalla gobolka Gedo. Qofka lagu dilo Gedo, cid bini aadana oo wax ka weydiinaysa dowladda Xasan Sheekh ma jirto. Dadkaasi oda dhaqameed male, waxgarad u hadla male, ilaa iyo hadda dantooda xitaa meelay ka jirta ma yaqaanaan. Waxaa hor kacaya qolo jeebka mooyaane wax kale aanan aqoonin. Magicii, sharaftii beesha Sade, taariikhdii quruxda badneed ee beesha waxaa dhulka la galay qolo dhuunta waxay liqaan mooyaane aan wax kale dan iyo hella ka lahayn. Iyagoo indha caddaynaya ayaa telefishinada ka arkaysaa. New Jubbalandaa la dhisayaa, Axmed waa u dhammaatay. War anaa kun jeer kugu celinayo, Axmed Maxamed Islaam hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, insha Allah Kismaayaan caleemasaar ku qaban doonaa, halkaasaan caleemasaar u tegi doonaa. Waa hubaaltaas, magaalada Kismaayo caleemasaaraan u wada tegi doonaa, ama ka nax ama ku farax. Wararkii ugu dambeeyey marka, qorshihii maamulka New Jubbaland markii la abaabulay, saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waxay arkeen guuldaro. Etoobiya tan lagala soo kulmay, haddii la aado Kenya wixii lagala soo kulmi karo, wixii baa laysku gegeeyey, fashil iyo ceeb baa muuqata. Axmed Madoobe ciiddaa la shaqaynaysa ciidda. Saaxiibadii Xasan Sheekh markay arkeen arrintan fashilka dhinac walba ah, wax la sameeyo lama yaqaano. Waxaa suurtagala Xasan Sheekh oo kobaha afka ku sida inuu magaalada Kismaayo ku noqon doono. Maxay samayn doonaan qolada hadda qarqaraysa ee aad mooddo inay faa'iido haystaan? Xasan Gurgurtay wuxuu u malayaa nin fiican oo nadiif. War Xasan faa'iido male. War Xasan Gurgurta hadduu qiimo leeyahay, tolkiisa Hawiye maanta kama qayla dhaami lahayn. Hooyo Hawiye, aabba Hawiye, wiil Hawiye ayaa Muqdisho ka ooyaya. Yaa dhibaya? Madaxweynihii. Nin marka Hawiye qoorta uga taagan ee nolosha u diiday, Geda muxuu kusoo kordhi karaa? Adaan kaa rabaa cilmiga haddaan lagu dhigin, aqliga kaasho, Ilaahay aqliga ku siiyey. Xasan hadduu faa'iido leeyahay, Hawiyaa dareemi ayaa laga dareemi lahaa. Xasan hadduu faa'iido leeyahay, Hawiyaa laga dareemi lahaa. Maamul Hawiye qurux badan ma aragteen? Caasimadii oo wax wanaagsan laga soo sheegaya ma aragteen? Sideed ugu fekeraysaa marka Xasan Sheikha Gede intuu yimaado ayuu maamul noo dhisayaa, Axmed Madow baan ka raysanaynaa? 1000 jeer Axmed Madow baa dhaama, 1000 jeer Axmed Madow baa dhaama. Anaa hadda kuu sheegay, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 1000 jeer ayuu dhaamaa madaxweyne Xasan Sheekh. Tusaale, madaxweyne Xasan Sheekh masjid ka badbaadi maayo, waa goobtii cibaadada. Xarumihii caafimaadka wuxuu reebay ma jiraan. Qofka dhintana qabuurahu ugu tegaya. Waa if iyo aakhiro, waa boob if iyo aakhira loo bixiyey, if iyo aakhiro. Aakhiro lafihii godka ku jiray la soo bax, ifka inta joogtana masaajid u diid, goob waxbarasho u diid, goob isbitaal u diid. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma ninkaasaa Axmed Madoobe la dhinac dhigi karaa? Nacalaa shaydaan ku yaala. Jawaabtu waa maya. Mar kalean kugu celinayaa, Jubbaland libinta Axmed Madoobe waxba lagama bedeli karo. Waa qaylin kartaa, waa faani kartaa, waxaad doontaad sheegi kartaa. Cabdulaahi Balwaan waa derbiga adag ee Jubbaland oo aan gambasho lahayn. Hadalkayga ma sarbeebo, si qeexan ayaan u caddeeyaa, si qeexan. Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, madaxweynaha abid. War aniga haddii layla tashanayo, intuu nool yahay Jubbaland ha fadhiisto, intuu nool yahay Axmed Madoobe Jubbaland ha joogo. Wallahi waa taladeeda, wallahi waa libaax Soomaalinimadu kuweyn tahay, waana nin deegaanka iyo dadka wax u qabanaya. Wartayda qaata, Jubbaland intuu nool yahay sayidkaas aynu u cimaamadno. Aniga xaggayga Axmed Maxamed Islaan forever. Axmed ow kursigaaga sii dheerayso, Cabdullaahi Balwaana ku garab taagan. Wixii kusoo kordhaa duulaankaasi fashilmaya ee Jubbaland quseeya, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Shacabkii Muqdisho iyo Xasan Sheekh waa isnaaceen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ummaddii caasimadda meel ay u dacwoodaan iyo meel ay miciin bidaanay garan laayihiin dhinac kastaba.
Xasan Sheekh wuxuu ku noqday ayax baahan oo aan dhargayn iyo baaba iyo dhibaato. Maalin guriga Shariif Sheekh Axmed ay cabasho u tagayaan, Shariifow, maalin halkaanay ka cararayaan guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalin gurigii Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiinta madasha samata bixintana gacmahay u horsanayaan, nin kastaba karaamo u haya. Cabdiraxmaan Cabdishakuura ugu dambeeya oo saacado ka hor intaanan barnaamijkan soo duubin hoygiisuu ku qaabilay iyagoo masaakiin dadkii oo carar cararaya oo aanan haysan meel ay u macin bidaan. Horta waa Ilaahay mahadii reer Muqdisho Xasan Sheekh inay isbartaan, maxaa yeelay waqtigii Farmaajo Muqdisho waxaa laga lahaa: "Farmaajo soo bax, Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo waa Mareexaan." Maxaa laga faa'iiday? Maxaa laga faa'iiday? Inta aan u jeedno micnaheedu dadka Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh way isbarteen. Waa wax weyn oo aad u qiimo badan. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna hadalka waaba noo soo gebagabeeyeba. Haddaan Soomaaliyay dhaga leenahay inaan wax fahanana aan u baahannahay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hadalka waa noo soo gunaanaday. Dalkani dowlad kama jirto, waa nin walba iyo qabiilkiisa.
Dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaa, qof iyo qabiil.
Wallahi Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa runtiis, wallahi waa runtiis. Wallahi war aniga qabiil ma qoro. Dadka qaar waxay leeyihin maad qabiil ku difaacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Allaheya ka Allah,